Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa rasaas degmada Dharkiinley uu askari ku furay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kuna dhaawacmeen afar qof oo saddex ka mid ay yihiin arday wada dhalatay. Saddexda arday wada dhalatay ee rasaasta lagu furay dhaawac ka soo gaaray ayaa ah laba gabdhood iyo wiil, kuwaasi oo iskuulka ay dhiganayeen kusii socday, waxaana lagu kala magacaabaa Safiya Daahir, Hodan Daahir, Sakariya Daahir. Sidoo kalena waxaa dhaawac soo gaaray qof kale oo gaariga wax ka saarnaa. Dhaawaca dhammaan afartaa qof ayaa waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka canshuuraha qaada ee dowladda hoose ee Muqdisho, sida inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sababta ka dambaysay inuu askarigu rasaasta ku furo gaarigan ayaa lagu sheegay in darawalka iyo askariga ay ku murmeen lacaga laga qaada gaadiidka. Maamulaha iskuulka Alanwaar ee ay dhiganayeen saddexdan arday ee dhaawac uu soo gaaray oo lagu magacaabo Saciid Axmed Xasan Fagaase oo la hadlay Ken ayaa sharaxaya siday ardayda wax u gaareen.
Ardayda subaxii hore ahayd xaafadaha laga soo tegaayo, xilli baabuurka la gelaayo, xiisadaha hore la gelaayo ka hor waayo, xaafadooday kasoo tageen, gurigooda xoogaa wuu dheeraay, gaariyay soo raaceen, iskuulka intuuna soo gaarin ka hor ay la kulmeen shilkaana erida Suuqboclo ka dhacay. Waxaa khasaaraha oo dhashtay saddex arday ahaayeen oo walaalo ah, saddexdooduba dhaawacaa soo gaaray kala duwan. Gabaraa aad u daran oo dhabarka ay wax ka gaareen aad u daran, gabarna xabada ku jirto gudaha ugu jirtaa feeraha, wiilna baabuurkaa dardaray lugaha. Marka gabadhaas oo dhabarkaa ugu daran. Wallaahi xaqiiqda annaga ma ogin run ahaanta, laakiin wax sida nalagu sheegay, waxaana lagu dhahay nin ciidana meesha taagan oo ahay baabuurku waxa weydiiyey, kolba waxa uu weydiiyey lacag inay tahay iyo inay tarasmasaalo tahay ma garanayno, laakiin ninkaas daraaddeed xabada u gaareen. Waxaa la orda, laakiin waxaas kale khaladka kheyr mas-uulka ee darawalka waayo. Saddex xooshay ka imaadeen, iskuulkeena kusoo socdeen oo Suuqboclo ku yaal, waa degmada Dharkeyna waayo, da-dooda ilma iska roon waayo, 18 jir meelaas iyo 70 jir, saddex caruur oo isku dhegan waayo, isku xigaanta ahaan. Maya, caasi oo caadi oo ahaay oo BL oo ahaa gaariga. Ma askartii cidna ma qaban, gaarigiina wuu cararay laftirkiisa, askartiina way carareen oo cid loo qabta ma lahan. Ardayda cid la socoto weyn male. Marka dhibkan oo ku dhacay ilmaha way wada daateen, dhulkay ku daateen, bulshada un baa qaadeen oo isbitaal geeyey. Kalaa la saaraay oo wiil kale oo dhalinyaro ah oo sidaas oo kale dhaawac kasoo gaaray oo isla fiiraha asna loo sheegay. Saddexda iskuulkeena ka tirsan, yarka qofka kale qof shacaba u ahaa.
Waalidiinta ardayda wada dhalatay oo aan sidoo kale isku dayn inaan la xiriirno ayaa noola sheegay inay ku mashquulsan yihiin dhaawac soo gaaray carruurtooda qaarkood oo xaaladoodu tahay mid diidata.